Afku salax kula dhageega haddaan aamusnaanana, bal arigaas Ilaahay siduu u galaya eega. Subxaan Allah, dhulka ma cidhka ma gaadhne, dhulkaan cuskanay. Waayo, wax doqoniimo ah ayaa jirta oo laga yaqiiqsoodo. Waa cawro dumarku, waa walaashaa. Sidaad walaashaa u jeceshahay iyo hablaha kale loo dhowraa, sida aad hooyadaa u jeceshahay iyo hablaha kale loo dhowraa. Laakiin waxaan u sheegayaa labada maanlaaween eedada u ahay, weliba ta dambe caytamaysa, miyaanan edaday oo edaday. Ilaahay haddii laga boqo, caydu meelay ku habboontaa jirta baad xaggaa yar geysida xas. Inkastay cay qurux badnayn oo de cay sharaf ahayn, meelay kaaga habboonayd baa jirto. Waana run, iyadna way ku qaldantay. Laakiin isagaaba maxayda wiilkan walaalka aad u soo baxaysid balaayo iska reebayo oo ummaddii oo dhan xaganaya. Sowka caaye bullo, sowka caaye naaga u soo kirey, sowka iminka adiga siman kugu soo diray. Edda xishooda, edda waa ceeb weeyaan. Islaanta kaleed caayis waa eddada hooyadaa naagta cayday, yaa naagta jiqlaha weyn leh ee hooyadaa cayday ee tiri ina gulaal hooyadiibuu u galmoodaa. Maa taa u jawaabtida edoy? Hadalku meel buu ku habboon yahay. Hadda eeg, hadda marka aad hadlaysid hadalku meel buu ku habboon yahay. Niima soo kala baxayo. Labadaydii gacmood baa tiinoo ima kala xigtiin. Gare Allay taqaanaa, iyadna way gardaran tahay. Adiguse waxbaa ku soo kiciyo, waan ku ogahay. Laakiin caytantida, caydu meel bay ku habboonayde. Horta maad halkaas soo shiidid, markaasaan kuu garan lahaa naag adne. Laakiin innigaa iska adag, yaa inniga iyaa iska adag, kuwa kale dadka kale kama adkidina. Dee haddaba anigu waxaan ii samaynayaa oon ka codsanayaa dalkiiyo dibaddaba, dadkan dhakhtar ba u baahan yihiin, dhakhtar weyn oo dhakhtar hollaa la yidhaah ha loo sameeyo. Dad badan oo naga bukaa jirta oo Ismaaciil maskaxda ka soo dilay oo irbado qalada qaarkood lagu soo mudo hooyooyinkood. Marka aad hadashidba si qalada kuu qaadanaya, kana adag anti furlaba dhexdoodaa la yidhaahdaa, iyaga isdil yaqaana. Marka waxaan u baahanay dawo caynkaaya adduunku inay nagu soo caawiyaan, oon ka codsanaynaa inayna soo gaadhaan si deg dega. Dawo anti furlaba, maxay dahay, anti furlaba ayaa lagu soo muday. Waxaan doonaynaa dawo isjeclaysiisa oo isku keenta dawadan antiga anti furlaba, iyadoo lasii necab yahay iyo iyagu inaysa sii necab yihiin. War bal adduunkan iyo laydhkan eega, nafladan iyo nasladan iyo dalcaddan waxaan ka dhex arkay holle. War waxa weeyaan, war waa laga qurux badan yahay. Markaad hadlaysa hadalkaaga dhar baa loo geliyaa, waa la asturaa. War layskama qaawiyo. War dumarka waa la dhowra. Waa hooyo, waa walaasha, waa gabadha maxay ahayd u dhaxday, waa ilmahaaga. Intaba inaad la taabto ma jecli. Sideed u jeceshahay inaad kuwo kale oo tolkaaya inaad shiidid, kuwaagaba hoostaad ku haysatahay? War waa ceeb weeyaan. Ninka gabadh xaqa naas dhowri, wallaahi bilaahi kuwa hoostooda joogana ma dhowrayo, ma dhowrayo. Waayo, gabadhii kaleba uu dhowri waayo, gabadhii kaleba uu dhowri waayo. Kaas waxaan u aqaanaa anigu hadal aan caqliga gelayn. Laakiin waxaan odhanayaa edooy, edoy xishooda, edoy wax iskula kala hadha, xishooda. Haddaad dhimatid oo dhilowday baa layidhi, dhar baa la goostaa oo degtaada dishay. Yaa edooy, qaawanaantanaad ku cararaysiin Facebooka, edoy kala fadhiista, waa ceeb weeyaan. Edda haddaad intaad isa shiidaysiinna xaafadaha kale orda soo shiida oo u toocsi taga. Edda markaan yaryaran xaafadaha jaarka iyaga ma shiidi jirin, dhulkaasaan u toocsi tegayn oon soo turturiyeynayna. Laakiin edo, ma weynidaad Facebooka ku dhex bilowdeen ciyaaro suuqnimo? Ma hooyooyinkiin baad caayaysiin? Ma carruurtaad dhalashadooda garanaysiin baad caayaysiin? Ma innagii baa iska dhex toosay? Edoy, dhakhtar baad u baahantihin, dhakhtar baad u baahantihin. Horta cay qof meel daloosho kama galayso. Inkastoon anigu u eexanayn, siman uma eexanayo, siman yadba dab quman ma shidanayso oo inanta cawraddaa inay cawdo ma ahayn yaa. Laakiin hooyadeed siman iyo aabbeed aqalkooga maxaa ku geeyay? Adigaba eedda aqalkaaga lama tegin. Hooyadeed iyo aabbeed baan aqalka ugu tegay, kanaan samaynayna libaxsan ka taabtaana. Hooyadaa tacaayaysa edooy, edooy ta hooyadaa walaalkaa dul dhigtay.
Ee anigana i dul dhigtay walaalkay. Edda Nebi salla caleyh, taa naga dulqaad. Haddaad naagtood wadna leedahay, taa u jawaab, taabaa kaaga habboone, taabaa kaaga habboon. Edo, edda, siyaasad baa loo socdaa. Edo, baktiga ma cuno, fuuqiisaan cabbaana, naga daaye. Edoy, xishooda. Shalay baad la islaantaa gardaran, islaantaa sidaan samaysa. Islaantu cidna waxma siiso, cidna cidni waxma siiso, cidna waxba kama rabto, laakiin runtay nii sheegta. Anoonan ku garanayn baad halkaa iga soo lacday oo shalay walaalkaa xitaa halkaa ka soo caayaysay oo lahayd waa kaniyo waa kani. Anu ku caayi maayo, laakiin af qof af leh looma jawaabo. U jawaab marka uu ku leeyahay dee ina Gulaal rag baa joogay, raggu ha qabtaan. Nabi salle calee, ina Gulaal dumarkii furlaba isku wada diray. Ilaahay laga boqo. Annaga dharaari habeen afka nagama dhigo, uu nacaayaa. Ina Gulaal hadduu waalan yahay, dhakhtarka alla geeyo. Ilmihiisa uu jecel yahay, naagtiisa uu jecel yahay, laakiin dadka uu isku dirayo ina Gulaal ha daayo. Ina Gulaal, Ilaahay ka boqo. Edo, edda nadaa, edda waadna kadeedeen, nadaa. Daraad baad igu ashkataynaysa, maxay ahayday, Mustafa Khayre. Marxaba baan idhi. Iminkaad saa samaynaysaa oo ilaa xaafadoodii ay walaashaa tagtay. Waxaas wax la isku diloo dhagari ka dhacda maaha. Bal inaad dabshi tahay, war ma dumar baad isku gubi? Edaday oo edaday, walaalkaa baan la hadlo, anuma sheegta buuri, maxarin buu iga yahay. Yaa lagugu ashkateeya? Yaa lagaaga dacwiya? Adi annaga dad baaba nagaga dacwiyeysaa, adiyaa lagaaga ashkatooda. War Ilaahay ka boqo. War waa la halgamayaa, waxaa loo socda isbedel, waxaa la doonayaa cadaalad. Kii macaarada macaaradkiisa iska ahaado, kii maxaafada maxaafadkiisa ahaado, laakiin hablahana walaalaheed isku diraysid, dumarkan eedooyinkiina eed caayaysiin daa. War haddaad wax iska soo celinayso, hor iska soo celiso. Catuugo naagtan jirqaha weyn leh iska soo celi ee xaaraanta ku mabtay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ma inigii baa naga dhex toosaya annaga? Waa la kala miirmaya. Shaashadaa yar waxay noqotay Facebooku meel lagu kala garto ka carabka dalabtala wata iyo ka xaqa u hiilinay. Xaqa haddaad u hiilinaysid, gabdha layskuma diro. Ay, gabdha layskuma diro. Hablu waa walaalaha, waa cawro. Gabadha walaashaaya ee caayaysa gabadhana waa walaasheed, islaanta ay caayaysana waa eedadeed. Xaaraan weeyaan. Islaanta xaajiyadda eedadaaya waxba kaama ogo. Aqalkeedaan tegay, kani baan tegay, kan kale siman simanna way qaldan tahay inay cayda inanta yar, isaga inay iska celisay ahayd, laakiin ha usoo kala bixina eedo. Eedo, ha usoo bixin walaalkaa. Walaalkaa isagaa ka dhex baxaya ummadda. Dadkii caaya hadday daacad kaatood aad u soo baxaysid daacadnimona, dadkii caayayey walaalkaa ee hooyadaadii ku dhashay, tan waaba tu aad dowtu isagu dhalay, waxaa la caayad u hadlayside, hooyadaadii ku dhashay yaa tii dul dhigtay walaalkaa ee tiri uu fuulaa hooyadii, taa ka soo celi hooyo, taa ka soo celi. U jawaab haddaad waxu jawaabaysid. Halgankii aawa? Dumar waaweyn baa dalka ku xidhan. Marka ina Gulaal wuxuu caddaynayaa wixii lagu sheegaya lalahaa lacag tuuga ah loola yimide. War anina Gulaalo lacag tuugaa laylama iman. Runtan kuu sheegaya, ani gabadhaydu xoolo aabaheed leeyahay unbay dhaxal ku heshay. Dhaxalkay ku heshayna dee maxay ahayday? Waxay maxayda soo xaday maaha. Hadday soo xadayna, waxay adiga kaa soo xaday maaha, waxay adiga kaa soo xaday maaha. Waan halgamayaa, waar weligay baan halgamay. Shalay baad macaaradka soo gashay, ay shalay baad soo gashay. Weligay baan halgamayey, weligay baan macaarad ahaa. Cidna kama daba fadhiyo, cidna kama daba baryayo. Runtiyo beentuna waalkii sheeko sheekoodii ciyaalkii diin iyo dacwaa baratamay, dacwadiibaa badisay, diinkiibaa ka badiyadii weeyaane. Waa la wada baratamaya, diin iyo dacwaa baratamaya. Munaafiq iyo maxaa munaafaqad iyo maxaa wadani daacada oo dhaba oo dalka u halgamaya, halgamaya. Kuwa labada dhinacba laba carablaynayo, dhankana ka miliqsanaya, dhankana ka miliqsanaya, halgamaya. Laakiin xaqa iyo baadilka Allah raxmaankaa kala saara. Hay, berigii horaa saxaabaha markay nebiyada sida maxay ahayde Nebi Nuux oo kale markii la halaagayay, Dooni baa la saaray Nebi calayhi salaam, nebi maxay ahayde, Nebi Luud. Ha, Nebi Nuux dooni baa la saaray. Nebi Luud waxa maxay ahayde, buurubax baa laga yidhi, waa tii islaantiisa lagu daray calayhi salaam. Marka Ilaahay waxbuu tusayey ummadda oo uu soo dadejinayay, laakiin annaga inta ummadda maxay ahayde, ummadda aakhira zamanka dib baa loogu dhigo, iyaga yoomal qiyaamaha la xisaabaa, qaarna Ilaahay ifkuugu soo dadejiya. Tanna waa adduunyo. Waayo haddaad Alla aaminsanto, qalbigaagu daacad yahay, maba galgalanaysid oo ma gilgilanaysid oo dadkao dhan sida caano qubta fadhiidha laguma daadiyo. Waxa loo halgamo waa daacad. Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, halkaad u socota waad gaadhaysaa. Waayo anigu naftayda uma halgamayo, waxaan u halgamayaa wadaniga shoomeerka, dadka dhibaataysan, kaniicada, maxayda, koraanka qaaliga, dhibaatada wadaniga haysata. Isbedel baan rabnaa caafimaad qaba. Siyaasadan caburan ee cakiran ee la cadaadinayo yaan ka ooyayaa oon u halgamayaa. Waxa siyaasadan caburan ee cakiran baan u ooyayaa oon rabaa, laakiin uma ooyayo inaan anugu helo. Waxaan ku leeyahay ina Gulaalow, Ilaahay xaqa eedaa kugu soo duwo, khayr Ilaahay ku siiya. Daa hablaha walaalaha, daad dadka tolkaaya aad ku marmarinaysa. Edda waan ku jecelahay, hay dhibin, annagana hana dhibin. Edda daa, haddaad halgamaysid daacad u halgan. Daa hablaha aad isku diraysa, balaag dumarkiiba saa iskugu diraysa, waa lagula yaabi, sharaftaadaa ku dhiman. Wallaahi nin magac xuma halkuu gaadhay baad gaadhi, magac xumo halka ugu dambaysaad ka gaadhaysaa. Gabadha walaashaana waxaan u sheegayaa, edoy, edda waa ceeb weeyaan. Haddii aad wax ka tabanaysid, luuqa isla gala oo edda waxaabaad samaysay. Waxaa ani dad aan xitaa halkaa ku gafay luuqa intay soo galeen bay igu caayeen. Wallaahi bilaahi anaa dib markii dambe iskugu xishooday oo markii dambe gartayda qaatay. Edda waa la isla hadlaa, hay isaamax iyo isaamaxna aan ku kala tegnay. Edda waa ceeb weeyaan. Ba halkan aad isla imanaysiin maha garoonkii kubadda. Halkani, halkan waa meel Facebook la yidhaahdo. Wax alla waxaad doontid haddaad tirahdid, waa wax weligeed iyo weliidkaa ku oolaya, dadkuna ay kala miiranayaan, cadow iyo sadiiqna waa lagaa faa'iidaysanaya. Beri ka maalin baa laguu soo dhigaya waxaa tahay ilmaha ilmihiisuu oolaya. Edoy isdaaye, isdaayo oo isdhowrta oo ummadiina dhinac ka raaco, halgankiina dhinac ka raaca. Furlaba maanta isagaa iswada jiidanaya. Bullaqareenna, Bullaqareenna waa gabadh cawrada oo walaashaada maanta kuu heelinaysa. Shalay markii maxay ahayd na soo wada cayay labadeenna, adigii ax yidhi walaashay, walaashay mooyaan wax ka siid caley. Dee Bulana waa walaashaa kale, haddayna Gulaalow taana xasuusnow. Waxaad iga tirina waad garanaysaa. Iga qabta Foosiye markaad leedahay, Foosiye kuma dhirbaaxin, kuma dilin, wuxuunbay eedda kuu sheegtay. Waan ka xanaaqay eddo, dulmiga ma qaataanu edda, anu dulmi waa nacaa. Qabriga keligay baa galay, adna ilama gelaysid, hollana ilama galayo. War ilaa Cundhufo ilaa Cadayti baa lagu marmayaa. Erbebeedana waa u tuman qolada Canfareeda Cundhufiyo Cadayti ku marmaysa. Tolkaa Cundhufiyo Cadayti way joogaan, meel kasta way joogaan. Waxa la laynayna waa tolkeen, waa tolkeen waxa la laynayo. Halkana siyaasadii baa saa sida dheriga loo laaqayo. Marka haddaad dhiig leeda wax garo, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Somaliland waa adiga arkay sida lagu samaynaya hablaha Ciise. War waxan waxa weeyaan doqoniimo. De haddii aad laba canlaynaysidna eedda noo sheegoo naga dhe, waan shaqaynaynaa. Anu Bara waxba kuma hayo oo waxba kuma haysto. Bara waa nin tolkii jecel, way ka go-an tahay. Ciisaan hay buu leeyahay, ciisanimadiisu waa run, laakiin inay wax ka yar qalqaldan yihiin kolkol siibanayo oo simbirraxoonayo ay ka dhex shucuurta hoosaaneed ay ka soo baxayso waan arkaya. De kii hiilin lahaa adigu ahaaye, ma kii dumarka isku diri lahaa baa tahay? War meesha ama nin geesiyaa la dhigtaa, ama waa la muuqdaa baa la yidhi, ama waa la mootanaadaa, ama madarka lama tago. Edo miskiidka ciyaarta ka daa, edda ka daa, ka daa meesha ciyaarta edo, ka daa hablaha walaalaha, edaa hablaha maanta kuu nixi lahaa ee magacaaga lana dayso. Ha tuurtuurin, ha tuurtuurin. Bismillah walaakhir. Waxaa meesha ku xidhan maanta ciyaalkii yaraa Jabuuti waa wada shoomeer. Waan arkayaa inamada yaraa xaafadeeda reer Kaarseed. Kaarseed iyo Kaarsiis waa isku mid, ma kala dheero, laakiin baktiga xalaal waa reer Kaarseed. Baktiga wallaahi kaarteega dhana intaa leeg 500 ama 1000 qof kama shaqo tegin. Waxaana galanay intaasoo kun oo inamood, intaasoo kun oo inamood.
500oo qofna kama shaqeeya kaarteega dhan, kaarteega dhan. Marka kaarteega reer Kaarseed, reer Jaga Buldhuq dhibaata haysata, aqaladoodu way dumayaan, diimisku saasuu dhex yaacaya. Wallaahi dirxi nool nool baa kaartaseed dhex socda. Hay, kaartaseed dirxi nool nool baa dhex socda. Hay, way quruntay, gaajuu ku xakumay. Inay wadan yihiin iyo inay qaxooti yihiin ma garanaysa. Waxaan garanayaa ciyaal yaroo Caraba oo xaafadeeda gala, qabiil kastaba ha noqdaan, Carab Caraba, giraanka waxay u doontaan, maxay ahayd, raashinka qaxootiga la bixiya. Cali Cadde waa wadani reer Jabuutiya, aaboo dowladda usoo shaqaynay oo raashinka qaxootiga qaadanay. Reer Jabuuti raashinka qaxootiga ay wada qaataan maanta. Waxa ay Bulla sheegayso waa run. Bulla waa naaggeesiyada. Bulla daacad ba u hadlaysaa, dalab uma hadlayso, xaq ba u heelinaysaa, xaqa u heeliya. Bullooy, hore u soceedo, cadowgaha jaba, cimrigaha ku jiro adiga, Deeqa Duur, hooyooyinka dhammaan, Fadxiya Bukaaco, gebigiina, deeq, maxay ahayde, Munashanale, inta hablo oo dhan, Sacaado, kulli macaarad meeshay doonaan ku kala jiraan, waa ni soo wada salaamaya. Xaq baad u hiilinaysiin, waa ni jecelahay. Allaha ni garab galo, waana ni garab joognaa insha Allah. Inigoo nabad iyo annagoo nabadana waan isku iman doonaa. Waxaanan u sheegaya inaan waxaan la ii soo sheegay ay jigaaftii wada duuduubteen, ay shandadii xidhxidheen. Waxaana la sugayaa inta yara ay dhalintu dhaqaaqayso. Wallaahi cirba ay ku jooganaa dhaqaaqdiin bay leeyihin, laakiin waxaa loo bilaabayaa inaad dadka la mooraal jabiye. Dhalinta reer Jabuutiyo, mar qura u sara kaca. Bisadiyaan niliga xidhin, bisad dalkiina inaan niligu duleyn. Alaabadoodii bay xidhxidheen baa nila ee dadkan. Hay, xoolihii dalkana way wada urursadeen. Wixii dambe caano daatayba dabadii baa la qabtaa. Iyagana maxkamadaha adduunkaan geynaynaay. Inagu isa soo saara, inagu isa soo saaro, rag noqda, rag noqda, dibadda iskeena. Nin kastoo dhibaataysan, nin kastoo waddanii oo reer Jabuutiya.